Qisada lamaanahan da'da yar maxaad kala socotaa? Wallaahi wabilaahi watallaahi, haddaad ogaato qisadooda, adigaagani daawanay waad ilmeynaysaa markaan qisadooda kaga shaqeeyo.
Bal idinku yaabkan iyo lama aragtan iyo warqadkanaga, war labadan qof ee dhallinyarada ah ee saa isugu dhegdhegaya ee aad macaanka yaabayso ee isjecel, maxaa galay?
Daawade, maxaad kala socotaa qisada gabadhan halkan idinkaga muuqata ee baraha bulshada qabsatay 24-tii saac ee lasoo dhaafay? Qisada gabadhan ayaa sida tan u dhacday. Gabadhan ayaa wiilkan in muddo ah jecleed oo xiriir aad iyo aad u weyn ka dhexeeyey labadoodaba. Kadibna waxay go-aan ku gaareen in ay nolosha ku midoobaan. Wiilkii ayaa gabadhii soo doontay, inkastoon islahayn 2025-ta ayaa laba ruux oo isjecel qabiil awgeed loo kala geynayaa, laakiin sidan ayay wax kasta u dhaceen. Wiilkii ayaa gabadhii soo doonay, kadibna qabiilkii gabadha ayaa waxay ugu jawaabeen wiilkii: "Ani idinka wax guur ah inagama dhexeeyo," sababtoo ah wiilka ayaa ahaa qabiilka lagu magacaabo Gabooye, halka gabadhana ay ahayd qabiilka lagu magacaabo Isaaq. Kadibna wiilkii markii sidaa lagu yidhi baa gabadhii ugu dambeyn waxay go-aan ku gaartay in ay hadalka waalidiinteed iyo familkeeda ay marnaba dhegaysanin oy wiilka sidaa iyada ku raacda. Mar labaad baa wiilkii haddana gabadhii ciddoodii kasoo doontay, maadaama markii hore laga diiday oo gabadhiina weli uu jecel yahay, labadoodana isjecel yihiin, ba haddana wuxuu go-aan ku gaaray inuu mar labaad ciddii gabadhii kasoo doonto. Laakiin ugu dambeyn gabadhii wiilkii waa la siiyey, inkastoo familkoodii aad iyo aad ugu xumaadeen. Kadibna waxay go-aan ku gaareen inay aroos weyn dhigtaan. Gabadhii ayaa familkoodii ku tiri: "Waxaan idinka codsanayaa in aad ilaga soo qayb gashaan maalinteeda ood farxadda ila qaybsataan." Gabadhii markii arooskii dhigatay ayaa waxaa dhacday in ay hoolkii dhanka dhex weydo qof familkeeda ka mid. Haba yaraatee hal ruux oo kasoo qaybgala arooska gabadhi maba jirin. Sida hadda muuqaalka idinkaga muuqata, gabadhi ayaa indhaindhayn haysa oo dhinacyada fiirinaysa, waxayna raadinaysaa qof familkeeda ka mid ah, laakiin nasiib darro maysan arkin hal qof oo ka mid ah oo kasoo qayb galay. Gabadhi ayaa niyijab aad iyo aad u weyn meeshii kala kulantay, inkastoy go-aankeedii ka dhabaysay ay qaadatay markii hore. Kadibna waxaa go-aan lagu gaaray in gabadhii aabaheed laawacaa laguna yidhaahda: "Maxaad aroos ku imaadi weyday?" Laakiin wuxuu ku jawaabay hadal xun oo aanan marnaba laga filanaynin, uuna yidhi: "Anigu kasoo qaybgeli maayo aroos Gabooye ay leeyihiin." Bal daawade, adiga qisadan hadda daawanaya sideed u aragtaa go-aanka gabadhan ay qaadatay? Mase kula saxan tahay qof islaam ah ayadoo la maraya 2025-ta in la gacan bidixeeyo, in la faquuqa qof islaam ah oo kula diin oo kula Soomaali ah, in aad sida tan loola dhaqda? Ma kula fiican tahay?
Qisada lamaanahan da'da yar maxaad kala socotaa? Wallaahi wabilaahi watallaahi, haddaad ogaato qisadooda, adigaagani daawanay waad ilmeynaysaa markaan qisadooda kaga shaqeeyo. Haddaba lamaanahan da'da yar waxa weeyaan way wada sheekaysan jireen. Kabacdi sheekaysigooda, xidhiidhkooda markuu soo dhammaaday ayuu ninkiis yidhi inantii doono. Markuu inantiis yidhi doono, waa loo diiday. Inanta reerkoodii baa u diiday. Waxay ku yidhahdeen: "Gabooyaa tahay, inanteeda kuma siinayno." Marka inantuna waa Garxajis. Waa loo diiday. Kabacdi haddana ayaama kabacdi ayuu inantii haddaba la tegey. Markuu inantii la tegey oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala oo haddana Ilaahay isku calfay, isku calafay lahaayeen. Haddii markii arooskoodii la joogay ayay inanta reerkooda ana arooska kasoo qayb gelin. Waxay yidhaahdeen: "Soo nagmay dooran ninkaa Gabooyaha, annagu arooskeeda tegi mayno, ismana sheeganayno." Wallaahi bilaahi watallaahi, wax la ilmeeyo weeyaan. Qof cunsureynaya waxaad ku kaaleedaa Somaliland iyo ma guurkii ayaa heerkaas laisla maray la leeyahay Gabooyin nama geeya annaga. Waxaa laangaaba oo laangaaba qofka liiska maalinta aakhiro iska waayay jannada, qofkaasa laangaaba. Inta adduunyada joogta oo dhan dhammaantiin baynu wada daro, dhammaantiin wada laangaab baynu nahay. Waxaan leeyahay Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay laga xishoodo. Oo waxaan waxa weye haddayna saa usii soconno, ictiraafaad sheegaysaane, wallaahi guul gaadhi mayno, wallaahi guul gaadhi mayno. Waxaan leeyahay qof kastoo qisadaa ka damqaday, fiidoogaa la sii shargareeyo.
Weligay isma oran iyadoo lagu jiro 2025-tii ayaa laba dhalinyaro ah oo isjeclaaday oo iyagu isxulmaday waxaa loo kala goynayaa qabiil dartiis. Maxaad kala socotaa sheekada wiilkan caruuska iyo gabadha caruusada arooskooda? Maxaa kala socotaa? Haddaba anaa kaa dabagelaya muuqaalkan, share dheh. Wiilkan ayaa waxa uu ka soo jeedaa beelaha Soomaalidu hayb soocdo oo mataqaana takooro oo loo yaqaano Gabooyaha. Gabadhan waxay kasoo jeedaa beelaha kale ee mataqaana Somaliland dega. Arooskooda waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba gabadhan iyo wiilkan ayaa muddo xiriir wadaag ahaa. Kadibna gabadha ayaa u sheegtay faamiligeed inay wiilka guursanayso. Faamiligeedna waxay dhaheen: "Wiilkan ma guursan kartid, ismana geeyaan." Subxaan Allah, waa gabar muslina, waa wiil muslina, waa Soomaali, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa dad walaala ah. Haddana waxaa la yidhi gabadhaa wiilkan ma guursan kartid.
Gabadha faamiligeeda waa ay ka diiday, waa ku adkaysatay. Kadibna waa ay ku dareen wiilkii, waa lagu meheriyey. Xafladda arooskeeda waxay tiri hooyo iyo adabtiyaal iyo adeerayaal iyo aabbo iyo walaalayaal ii imaado, ii camira. Haye bay dheheen. Arooska markay tagtay ayaa laga kala dhuuntay kulli, walaa hooyadii, walaa mataqaanaa aabihii, walaa walaalihii, walaa asxaabtii, walaa qaraabadii. Cid u tagtay oo gabadh herka ka socda, gabadha herkeeda xaggeeda ma jirto. Markaasaa aabihii baa la wacay, reerkii xaggee aadaan gabadhii waa la wacay. Markaasuu wuxuu yidhi anigu aroos gabooye tegi maayo, mana imaanayo. Hooyadiina waxay tiri sidoo kale. Weligay isma oran Soomaaliya ayaa sanadkaas iyadoo la maraayo laba dhalinyaro oo isjeclaaday qabiil dartiis iskugu nacaya. Wallahi weligay isma oran. Waddankeena Soomaaliya waxa uu la hagaagi leeyahay, wuxuu horumar la gaari leeyahay, waxa ina haystaba waa inkaarta beelaha walaalaheena.
Bal idinku yaabkan iyo lama aragtan iyo warqadkanaga. War labadan qof ee dhallinyarada ah ee saa isugu dhegdhegaya ee aad macaanka yaabayso ee isjecel, maxaa galay madaraqa iyo gregirka saaka? Qowl walba waa ishaaran yihin, meel walba waa la wadwadaa. Maxaa bal siya miyaynaan horta miir qabin? Maxay walaalayibaati? Maxay isku reeryibaati barkada kee oo miyaanu Barkhad qooshka bilaabin oo aanu xildhibaankoodii ahayn oo usoo bixin oo aanu wasiirkoodan iminka wax qooshay oo aanu lababaalle hadduu doono wax bilbilaabay? Warta maxaa u ciyaartaa? Maalintayn Barkhad dooranay u codaynay nimanka dee jaaniskoodii baa la maraya. Waa dad baa la haybsoocaya, waa gabooye. Oo gabooye maxay qabaan? Miyaanay labadaa qof ee dhallinyarada ahayn iminka caafimaadka qabee caadiga ah isjecel wala? Oo miyaanu Barkhad qooshka bilaabin? Inaga soo toban qooshka aanu wadin. Maxaad uga hadli weyda Barkhad 25,000 intaad ku dooratay? Miyaanu qoosh kugu darin? Eeg, intaad 25 ku dooratay miyaanu qooshna kugu darin oo miyaanad si Barkhadba uu qabee? Maxaa siiya markaa labada qof maanta? Maxaa galay? Miyaa 2025-kii midda kale la maray? Warniyow ayaan horta waalanaa waliyow reerkan idoor waraa idoor war yaynaan waalanini. Qooshkan iyo dadkan isqooshay waxa dhex yaacina qooshkay naga daayay. Qol walba iminka way saaran yihin. Maxee baa ku jirta waaye labada qof ee dhallinyarada Ilaahay haysu barakeeya is jecel? Maxaa ku jira waaye walaal? Colowe colow qaar bay guri waa colowe moji inanka iyo inanta xitaa mid aa garan maayo anugu. Waare colow xildhibaankii bay leeyihin oo wasiirkii bay leeyihin oo waa dad kula mida oo waa dad meel ku wada dhalateen oo waa dad inaga duwan maaha. Ma cambaar bay qabaan marka? Maxay nagu idaa la haynaaye 150 aroos baa maalin walba dhacee. Maxaa arooskan galay? Arooskan isjecel maxaa galay? Kanaaba jacayl ku samaysmaybe oo labada qof ee imika saa loo kala tukoraa waaba jacayl baaba isku guursadeen be. Jacayl la iskuma guursanin inagu digsiga iyo baaldigeenu isla dhacnaa markaynu laba xeshiis qabne iyo bir qasabadeed baynu isla tiigsanaa. War niyow dadkan iska daaya oo culoweynine laba baalla hadduu doono iminka islaan halkaa ka qabsanaya aroorteed dadkan afaraa ka qaada waa ku leydhina nimanka iska daayo leydh ka joojiya. Qol walba way saaran yihin. Anu waan fajacay. War maxaa labada dhalinyarada ah ma dadka hortooda tolo isku qoosheen maan iyadoo la daawanayo arooskii ceebta ka dhacday? Wax iminkun baa lagu yidhi waa colowi. Oo markaa maxaa colowaa Barkhadda miyaan colowaan marka qooshka waday ee aad dooranaysa aad saa usoo taagneyd aad siinaysay inanta? Ma Barkhadna cambaar buu wacnaanayaa, kuwana maanta cambaar bay yeelanayaan. Markaa caqligu waa sidee? Caqligu ha shaqeeyo. 2025 baa la maraya.
Qisada lamaanahan maxaad kala socotaa? Maxaad si ka og tahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, dad badan baa nugu soo wariyey. War qisada naga dabageeya, naga dabageeya. Qisadu waxay ku bilaabaysaa sida tan. Hore waxaa loo yidhi jacaylku hadduu daasad kaa galo waa la qarqaraacdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida loo garan og yahay ama la garanayo inanku waxa weeye koley qolada laga tirada badanyay cidaan garan ma jirto. Inantuna waxa weeye Habar Yunis labada garan G36. War walaalayaal, inantu waxay heelkay maraysa qisadu waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay baa calas u siiyey, way isguursadeen. Inantii reerkeedi maba iman baaroski. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Inantii inankoodan bay kaba dhaceenba reerkiiba. Walaalayaal, hore maad u maqlan heesta tiraahdaa "Qabiil ma yaqaana dookhu, qabiil ma yaqaana dookhu"?
War waxaa leeyahay niyow, dadkii iscalfaday Ilaahay calaf iskugu daray, Ilaahay baa qoraalka haya niyow. Dadkuna wadda waa dad diintu walaalaysan niyow. War waxbayaan dadka niyow xumaan iyo kala faquuq la dhex dhigin niyow. Jacaylku qabiil ma yaqaano, indhana mala jacaylka lagu sheegaya. Marka qof walbaa lagu ixtiraamo dooqiisa iyo dareenkiisaba.
Haa, wallaahi bilaahi talaa. War waxaan leeyahay tusaale tan ha laga dhigta niyow. Koobadhaha ifka waxaa la yidhi jacaylku qolqolo ma galo. Koobadhaha hadday maanta halkaa inaga marayso Soomaali hadday nahay, weliba isaaqnahay, hadday halkaa inaga marayso qolqoladu, wallaahi bilaahi talaa, wax ka weyn baa soo socdaa sanadada soo socda. Marka walaalayaal, jacaylku marnaba ma qolqoliyo waxaa ma galo. Jacaylku midaa sida hadduu kaa galo waa la gargaraacdaa baa layidhi. Marka Halkaasi ka maraysa lamaanayaashan. Waxaa leeyahay dadka tusaaleaan noqono, videogaanu share garayno, dadkana aanu gaarsiino. Aad baa.